Qodobka ugu dambeeya, wakhtigii baa dhammaaday. Qodobka aad baan runtii u adkaynayaa. Walidaalika waxaa la ii sheegay culimmada qaarkood, Sheekh Cabdilcasiis ibn Baas raximah llahu raxmatan waasica, imaamkii aimada muslimiinta ka mid ahaa, nin baa iiga warramay raggii la muraafaqayn jiray. Wuxuu yihi Kacbada ayaanu ku kulannay, wuu tawaafayey, Kacbaduu tawaafayay. Kacbadu waxay ka mid tahay meelaha dee qofku qalbigiisu uu soo jeedo ee uu khayr adduuniya khayr aakhiraba Ilaahay weydiisanayo ee uu isleeyahay Allah Ilahay maanta ka fara qabso. Wuxuu yihi shiikhaasi duco keliya intuu tawaafayay oo dhan laba kelmadood buu ku celinayay. Maxay labadaa kelmadood? Allahuma tahir qalbii wacamalii, allahuma tahir qalbii wacamalii, Ilaahayo qalbigayga iyo camalkaygaba tahiri. Qofka labadaasi u daahiroobay maxaa waxbaba kama maqnaba, khayr adduun iyo khayr aakhira toonna kama maqna. Idan qodobkan ku khatimaya waxa weeye aliktaaru min adducaa. Qofka muslimka ah ee qalbigiisu nool yahay waa qofka dareensan inuu minid kasta oo noloshiisa ah inuu rabbigii u baahan yahay, inuu rabbigii u baahan yahay. Qaabka aynu u nool nahay markaad eegto waxaad mooddaa inaanay waxbaba inaga maqnaynba. Minid kasta oo noloshaada iyo ilbiriqsi kastaoo noloshaada ah rabbigaabaad u baahantay. Wax kasta oo aad u baahan tahay, haddaad xoolo u baahan tahay, haddaad ubad u baahan tahay, haddaad caafimaad u baahan tahay, haddaad barwaaqa u baahan tahay, haddaad aakhira in lagu badbaadiyo u baahan tahay, haddaad qabriga in lagu badbaadiyo u baahan tahay, shay kastaad u baahan tahay waxay kaaga xidhan yihiin Rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiin waxaa kaaga xidhanna waxyaabaha loo baahan yahay inaad ku dadaashaa waa inaad ducada farabadisaa, oo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan waxaa lagu gaadhaa ducada shuruudaheeda wadata, inuu ardaygu weliba aalib cilmiga aad u badiyo oo uu waxa weeyaan Ilaahay weydiisto inuu albaabada cilmiga iyo camalfalka Ilaahay u furo, khayr adduuniya khayr aakhirana u furo. Walidaalika Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wuxuu odhan jiray: inii laa axmilu hama alijaaba walaakin axmilu hama adducaa. Anigu haddaan Ilaahay baryo in layga ajiibi waayo kamaba warwaraba, laakiin waxaan inta badan isku mashquuliyaa bal sidaan horta gacmaha kor ugu qaadi lahaa ee Ilaahay u baryi lahaa. Sababtoo haddaan kor gacmaha u qaado Ilaahay baryo, waxaa la ii ballan qaaday in layga ajiibayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay barya, waan idinka ajiibaya. Marka ducadana in aad iyo aad loogu dadaalo si guud iyo si gaar ahaaneed. Xaalad adag baa mujtamaceennu uu ku jiraa, hadday noqoto waxa weeyaan abaartan aan weli jabin ee waxa weeyaan degaano fara badan qaylada iyo ay ka soo yeedhaysa, hadday noqoto sicir bararkan si labalaabmaya, noloshay adkaatay, kii waxayeyna uu baqay, kii aan markii horeba faqiir ahaana faqri usii kordhay, hadday noqoto murankan siyaasadda iyo dadkii aynu wax u dhiibanay ee ishaysta, dhammaan nooc ay u noqotaba dhibba fara badan baa ayna dul hoganayaan. Aynu ducada si guud iyo si gaargaaraba aynu u badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga ajiibaya. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.